Qof kastaahi oo baraarugsan, qof kastaahi oo soo jeeda, qof kastaahi oo bulshada Soomaaliyeed la hadlaaya, qof kastaahi oo han iyo himilo dalkan ka leh, waxa weeye waa la dilayaa. Markii la dilana waxaan warka kusoo gabagabeynaynaa: qof fiican buu ahaa, Allah u naxariisto. Intayni xumeed unbaa marka isku soo haraysa. Qof kastoo fiicnaa oo wanaagsanaa oo waddankan wax u qabanayay amaba dadka wacyigelinayay oo isu dhiibay inuu dadka wacyigeliyo, run ahaantii meel cidla ah baan uga tagnaa. Waxaana warkiisa kusoo koobnaa: Ilahay ha u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyale uga diro ehelka, qaraabada iyo hooyadiis uu ka geeriyooday iyo caruurtiisa, weliba walaalkeen Cabdiqani Dulqarnayn oo aynu kulligeen wada garanayno. Ninkaas halkaas sawirkiisu saaran yahay, nin odaya, waxgala, aqoon-yahana, la yidhaahdo wuu xanuunsan yahay, laakiin anigu waana aaminsanahay inuu boqolaal iyo kumanaan annaga ah uu ka caafimaad qabo, ka wadaniyadsan yahay, ka dadnimo fiican yahay, ka waxgaradsan yahay, ka xog ogaalsan yahay. Intaasoo idilba aan isugu darayo runtii. Marka ugu horeysa waxaan rabaa asaga Ilaahay subxaanahu watacaala inaan uga baryo in jannadii Firdowse ahayd uu ka waraabiyo, khabriga uu u waasiciyo. Waxaa xogta igu soo gaartay walaalkeen in nin isaguna xanuunsan oo Widhwidh jooga in uu dhowr toorey ku dhuftay. Dhowrkaas toorey ee ku dhacay ee dhaawac u noqday, wakti xoogaa maalmo lagu dabiibayay magaalada Laascaanood, kadibna uu saaka tooreydii ku dhacday ninka la yidhaahdo Dulqarnayn, iga raali ahaada si baan u qiiraysnahay, in maaragtay uu ku dhintay runtii dhaawacaasi soo gaaray. Waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo runtii aaminsan in dilka ninkani ay sabab u tahay inta badan Oromada iyo Itoobiyaanka oo uu ka hadlo hagardaamada iyo culayska ay ku hayaan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan muxuu ahaa sidoo kale deegaamada SSC, siday ugu dhooban yihiin cudurrada iyo fiqsiga iyo waxyaabaha zaa'idka ah oo ay faafinayaan. Hadday noqoto dagaal iyo musiibo kala dhacdana in maaragtay ayba waddankiiba haddiiba aysan naga badnayn ay nala siman yihiin, taasoo aynaan ku baraarugsanayn. Wax badan ayuu arrintaas ka hadlay, wax badan ayuu runtii dadka dhiirigeliyey, wax badan ayuu muujiyey khatar runtii ku wajahan ama nagu soo wajahan. Wuxuu ka hadli jiray shaqa, sida shaqadu ay bannaanka u taallo iyo sida aynaan u shaqaynaynin, sida maaragtay aynu nahay dad meheradaha iska fadhiya oo maaragtay maalaayacan iyo waxaan loo joogin isaga mashquulsan, dad maaragtay waktigooda ku dhuminaya wax khayr maalaayacni ah ku dhuminaya, dad iska soo taagan oo shaah iska cabayo oo xan isaga jira. Hadalladiisa ayay ka mid ahaayeen. Waxbarta waxna beerta ayaa hadalladiisa ka mid ahaa. Dadkaas dhalinyarada markay saaka dilkiisa maqleen, waxay la soo shirtageen ninkani dabin baa loo oogay, dilkiisa waa laga dambeeya. Arrintaas anigoo runtii xogta familka tixgelinaya iyo ninkan cidda dhaawac u geysatay iyo cidda dishayba, haddana in si kastaahiba xataa ninka xanuunsan ee dilay naftigiisa in dabagal lagu sameeyo waa qabaa. Waxaa niyadayda aan marnaba ka saari la ahay ninkani in lagu dilay waxa maskaxdiisa ka guuxayey oo uu bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinayay oo uu ka hadlayay. Aniga taasaan runtii maskaxdeeda iyo qalbigaygaba ka bixila, iyadoo xogta la ii sheegay oo aan xogta hayo ayaa haddana waxaan isleeyahay Ilaahow may qof xanuunsan kale ay ugu soo dhuntaan, kolley iyaga unbaa dilkiisa ka dambeeya. Qof kastaahi oo baraarugsan, qof kastaahi oo soo jeeda, qof kastaahi oo bulshada Soomaaliyeed la hadlaaya, qof kastaahi oo han iyo himilo dalkan ka leh, waxa weeye waa la dilayaa. Markii la dilana waxaan warka kusoo gabagabeynaynaa: qof fiican buu ahaa, Allah u naxariisto. Intayni xumeed unbaa marka isku soo haraysa.
Qof kastoo fiicnaa oo wanaagsanaa oo waddankan wax u qabanayay amaba dadka wacyigelinayay oo isu dhiibay inuu dadka wacyigeliyo, run ahaantii meel cidla ah baan uga tagnaa. Waxaana warkiisa kusoo koobnaa, Ilaahay ha u naxariisto. Laba arrinba markaani waan leeyahay. War iyadoo xogtaas naftigeeda ay taalo oo la leeyahay ninka odaga ah dilkiisa nin xanuunsan baa ka dambeeyey, haddana waxaan leeyahay si gaar ah loo baaro. Waan ogahay oo siyaasiyiinta iyo dadka kale maaragtay wax weyn lama aha dilka Qarnayn, laakiin annaga wax weyn buu nala yahay dilkiisa, sababtoo ah wax maskaxdeena ka guuxayay oo eenaan ka hadal oo eenaan ma aragtay muxuu ahaa eenaan maaragtay sheegin ayuu sheegi jiray. Wax saxa oo dhaba oo qaluubteena ku jira ayuu Dulqarneyn ka hadli jiray. Ummadda ayuu wacyigelin jiray, runtuu u sheegi jiray, dhalinyaradu runta u sheegi jiray. Wax walbaahi oo uu ka hadlayo waxay ahaayeen wax xaqiiqo ah. Marka aniga waxaan dhiirigelinayaa ninkaasi intaan la aasin, laba aasi aan u malaynayaaye, in la baaro dilkiisa ninkaas. Midda labaad, war ninkaas hooyadiis aad buu u jeclaa, baari buu ahaa. War hooyadiis iyo waalidkiis ninkaa ha laga warqabo, ninkaa caruurtiisii hala raadiyo, ninkaa xogtiisii iyo weliba dadkii ku xirnaa ee ku xeendaabnaa ha laga war doono, oo ay hooyadiis ugu horeyso. Nin hooyadiis aad u jecel, dhowr jeer aan iswacnay, nin hooyadiis aad u jecel, "Sug Ibraahim, waxyar hooyaan la hadlayaa," buu i dhihi jiray. Dad dhalinyaro ah lacag ay isku soo dardareen, mar maaragta aan u dhiibay, wax buu ugu taray hooyadiis. Waxa weeye nin wuxuu ahaa smart ah runtii. Labadaas qodobba aniga waa wacyigelin bay iga tahay. Hadalkaa naftigiisa waxaan rabaa inaan halkaan aan uga diro nin asagana aan u cabsi qabo oo Sharmaarka Hiil Walaal aad u taqaanaan, Sharmaarka Yare, oo asagana arrintan ka hadlaaya, dadkan muxuu ahaa Oromada ah ka hadlaaya, dhibaatada iyo mushkiladda ay ku wadaan waddankeenna. Ninkaas asagana cabsi baa u qabaa, waan u cabsi u qabaa. Waxaan leeyahay walaalkay Sharmaarkow, arrin weyn baad ku jirtaa, arrin dowlado kaa waaweyn iyo dad kaa waaweyn maarata ay kusoo burbureen baad ku jirtaa. Anoon ku cabsi gelinaynin oo ku dhiirigelinaya, haddana waxaan ku leeyahay, maadaama aad tahay nin yar oo mustaqbal leh, take care baan ku leeyahay, taxadar. Waddan ma aragtay ay dadkiisu damqanayaan ma joogtid, waddan dadkiisu ay wax kula dareemayaan ma joogtid. Dad wax dareemo waa yar yihiin, inta wax dareenta ee qadiyadda iyo soomaalinimadu ay ku jirtana waa yar tahay, waana aamusan tahay. Marka waxaan ku leeyahay, hadda Dulqarneyna naga baxay. Haddii ma aragtay caadi maaragtay qof xanuunsan uu dilay iyo haddii loogu talagalayba, laba gooraba maryey. Muxuu ahaa dhimashadii kulligiin waajibka nagu ahayd oo aan wada mari lahayn wuu maray, waana naga hooseeyaa. Ninka ma aragtay aan u baqaayo oo arrintan Oromada iyo Itoobiyaanka ka hadla adiga waaye. Waxaan rajaynayaa inaad taxadartid. Waxaan rajaynayaa in ma aragtay dhalinyaro badan oo arrintan runtii ku dhiiran aan arkay inay taxadaraan, naftooda ka taxadaraan, anoo cabsi gelinaynin, haddana at that time ay soo bandhigaan mushkiladda iyo xaaladda cakiran ee dalkeena ka jirta. Ayaan dhaweyda waxaan arkaya magaalada Boosaaso taliyihii qeybta miya ma aqaan oo dhalinyaro sagaaro maaragtay inta dileen cunay lasoo qabtay oo maaragtay la maxkamadaynayo. Oo wax fiican in maaragtay xoolaha la iska laayo ma aha, laakiin wax ka daranaa halkaa ka jira. Fusuq baa lagu faafinayaa, Oromadii baa ka buuxda dumarkoodii, waxa weeye oo xanuun wada. Tusaale, anugu waddanka Nairobi ama waddanka Kenyaan joogaa, Soomaali baan ahay, sharci baan ku joogaa. Ceeb ma aha dadku inay isdhaafaan. Annagaba Etoobiya waa joognaa, dad annaga naga mid ah Etoobiya jooga Soomaaliya, laakiin sharci bay ku joogaan. Laakiin malaayiin iyo kumanaan dad ah oo bilaa sharci ah oo iska socda, waxa ka dhalan kara iyo ibtilada ka dhalan karta waa og tahay. Haddaad magaalada Garoowe dhex maraysid, waxa weeye oo qof Oroma uu kaa hor yimaado warqad wata oo aad tidhaahdid lacag mahayo, waa ku caayaya. Macnaha wuxuuba aaminsan yahay dhulkan inuu isaga leeyahay, maalin maalmaha ka mid ahna uu kaa barakicin doono. Marka xaalad adag runtii, duul baa nagu dhex koraya oo nagu dhex faafaya, waana arrin halis ah oo u baahan in taxadarkeeda laga yeesho oo runtii loo foojignaado. Waxaan leeyahay walaalkii Dulqarnayn, naxariistii janno Allah kaa waraabiyo, waa kuusoo ducaynaynaa. Muxuu ahaa, waa ku jeclayn, xasuusta inaad ku jirtaa insha Allahu tacaala. Hadalladii iyo khudbadihii iyo wixii aad noo reebtayna kuwii ma aragtay bulshada usoo gudbiya oo kusoo celceliya xasuusahaaga ayaan noqon doonaa. Ilaahayna saaxiib gacali ha kuu naxariisto ayaan leeyahay.
Qof kastaahi oo annaga naga mid ahana waxaan rajeynaya inuu ninkaas u duceeyo. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iga raalli ahaada, anigoon diyaarsanayn baan muuqaalkan iska soo duubay, maadaama ninkaas waa nin igu weyn, muuqaaladiisa wax badan aan soo qaatay, dadkii faafinaya aan ka mid ahaa, dadkii garab taagnaa aan ka mid ahaa, dadkii walaashaday oo ka helay siduu u hadlay aan ka mid ahaa, dadkii la dhacay aan ka mid ahaa runtii, oo la dhacsanaa sida qadiyadda wadaniyadda leh ee walaalnimada leh ee uu hadlayo ninkaas, oo ah wax aan la soo koobi karin runtii, oo u baahnayd ninkaasi inaan garab istaagno. Wax badan aan ka hadlay, muuqaalo badan aan soo duuba, aan ku yiri: war ninkaan aan garab istaagno, war ninkaan aan dharka ka bedelno, war ninkaan xoogaa yar aan nasiino u sameyno, caafimaad aan. Waxaa laga yaabaa xataa qofkaas ay isqabteen ee dilay, waxaa laga yaabaa in uu wax u sheegaya, laga yaabaa wuu islahaa sax, waayo waa nin aad in wax u saxo u jecel oo dadku wax u sheega jecel. Marka waxba kama qaban karno, tii Ilaah bay noqotay. Ilaahayna ha u naxariisto, samir iimaanna Allah naga siiyo. Walaalayaal, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.